Odayaal, sidaad horeba u ogeydeen, maanta waxaa ka socday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ololo nadaafadeed oo markaasi ay qaadeen in shacabka Somaliland oo ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Imika waa gelinkii dambe, saacaddu waxay maraysaa 4:30 galabnimo, iyadoo saakar ay shaqadu soo bilaabantay markay ahayd 5:30 subaxnimo. Haddaba imika halkan aan taaganay, daawadayaal, sidaa sawirka idinka muuqata, waxaa laga nadiifiyey dhammaan qashinkii yaalay. Waa goob nadiifa oo imika indhahaagu ku doogsanayaan, laakiin weli shaqada ayaa socota, sida xaggaa hore aad aragtaan oo shaqadii si toosa uga socoto oo maayirka weli uu ku sugan yahay iyo weliba shaqaalihii dowladda hoose iyo shacabka magaalada Hargeysa. Xaggan kale iga horeysa ayay iyaduna shaqadu ka socotaa. Bal imika waxaanu tegi doonaa goobta ay shaqada nadiifintu ka socoto, maadaama halkan aanu joogno sida sawirka idinka muuqata ay tahay goob aad u qurux badan, islamarkaasna in laga nadiifiyey dhammaan qashinkii yaalay. Waad mahadsantihiin, waxaynu gaadhaynaa goobta ay shaqadu ka socoto. Odayaal, waxaanu soo gaadhnay bartii ay ka socotay shaqadu, islamarkaana ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. In shaqadii weli way socotaa, gelinkii dambe la isla soo gaadhay. Bal waxaanu eegi doonaa in dadka halkan ku sugan ee shicibka inay nala hadlaan si ay markaasi u arkaan shaqadan ay saaka bilaabeen ee ay weli wadaan.
Shaqada horta saakaan runtii haddaan imina waan la shaqeeyay saaka. Markaan la shaqeeyna waan ka tegey. Hase haatee shaqada waan u bogeyo, dee waa loo baahnaa dooxa kulankiisa iyo hawshiisa in la hase haatee iminkana waan ku soo noqdo, waxaan isiri la shaqee. Waan ku soo noqdo, waan igan la shaqaynayo. Sidii aan ula shaqaynayna imaka waan igan bartan isugu nimi, dee Ilaahayna kulmiyey. Hase haatee saasaan dee u baaqayaa, Ilaahay ugu mahad celinaya inuu Ilaahay nimcadaa iyo barwaaqada ina gaarsiiyo. Horta anigu runtii isma lihi maanta oo qura joog, laakiin anigu dooxa waan deganoo halka dooxa agteedaan deganay, waan ka shaqeeya. Markaa dooxana inta waan ula cadilnaynoo hadday qurunkiisa tahay hadday urtiisa tahayba aad baan ula cadilnay. Hase haatee maanta markuu Cabdikariin noo yimina waanu ducayna, waxaan Ilaahay baa idiin keena, la shaqeeya. Hase haatee waxaan isleeyahay sidaa ood ula shaqaysid intuu ka shaqaynayaba. Hase haatee arrimo kalena uu noo sheegay, wuxuu yidhi qashinka qofka ku qubaya noo soo sheeg, idinku wixii aa ka guri kartaan ka gura, noo soo gudbiya, waan idinla shaqaynaynaa. Annagu inaanu la shaqaynaan u baahannay. Allaha barakeeyo, Ilaahayna haynugu guuleeya arrinkaa. Dooxanna in badan waxaanu lahayn Ilaahay yaa idinka hagaajiya, talo miyaa ka guurtaa? Hase haatee maanta waxaanu ugu mahadnaqanay Ilaahay Cabdikariin noo keenay. Waxaanu doonaynana inaanu la shaqayno, Ilaahayna uu noo keenay. Maantana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu la shaqayno, isku kaayo sugay. Dabeetana waxaanu doonaynaa inaanu sidaa ula shaqayno maantiyo intuu ka shaqaynayaba. Haddii uu shaqadaa aanu sii wadno oo aanu dee sii wadnana, dee waxay noqon doontaa dee meel caadiyo la leeyahay, haddii kalena dee sideedii ayay ku noqon doontaa. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi maayirka aad baan ugu bognayoo Ilaahay hadduu noo keenay, maasha Allah, dee waanu la shaqaynaa. Maantana waanu la shaqaynaa, intuu ka shaqaynayo dhanna waanu ka shaqaynaa, intaanu nagaga tegin, maadaama dooxa dhul degan oo aan ahay dee dadkii deganaa dul joogay. Waxaan doonayaaba anigu si gaara inaan uga shaqeeyo.
Dhammaan waxaan ka shaqaynay oonu ka qayb qaadanay baashi nadiifinta dooxa weyne Hargeysa iyo isku soo celinta bilicdiisii. Waxaanu imanka maayirku nagala hadlay qodob aad u muhiima oo ah inaanu ilaashano haddaanu nahay xaafadda ku dhow deegaan ahaan, xaafadda ugu dhow degma ahaan Axmed Dhagax iyo degmada Maxamed Axmed Haybaba, inaanu ilaashano. Waxaanu ka ilaashan karno dooxayaga aynu ka qabanno wixii qalada lagu samaynayo amba xashish quba ama baashiya. Waxa kaloo nagala hadlay, qodob kale ka hadlay waxa weeye in qof kasta oo muwaadini moobilguu sitaa inuu ka qaado hal sawir, kaasna uu caddaynti yahay meheradda amba qofka sida, taasna ay sheegayso baasha caddayn ay u tahay oo laguna xidhi karo. Waxa kaloo maanta dee noo muuqato inuu roobkiiba daayo, taasna alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay noo shubo mid khayr qaba.
Dareenkayga horta lama cabiri karo. Saaka dadkii 5tii subaxnimo soo kalahay, haddana soo socda, casirkii soo kacay baanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan leenahay kuwa magaalada qashin ka gurayna dhalinyar ka dhig, adnagna ugu horee waa ku kaa.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose oo Maayir Cabdikariin hogaaminayo iyo xubnihiisa golaha deegaanka. Waanu ducaynayaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fikirkaa uu curiyey inuu noqdo fikir magaaladeenna qurxiya, wax weyn ka bedela dadka xaafadan ama dooxan, dadka eriyadiisa, hadday tahay qolada ganacsatada ee huteeladoo kale oo wasakh habeenkii ku daadinaya oo marka la kala rawaxo magaranaysa bulaacada soo butaacinaya, iyo hadday tahay dadka xaafadaha oo iyaguna aan biyihii usagiiyo waxay isticmaaleen iyo waxyaabihii qashinkaa oo dhan la soo eeganaya. Cidda ugu badan caafimaad ahaan saamanaysa waa innaka. Marka waxaan leenahay dadkuna taa ha ka digtoonaadaan, maamulka iyo magaranaysa dowladda hoosena aan la shaqayno.
Maayir, maanta waxaan jiray 35 sano. 35-kaa sane aan jiray, wallaahi bilaahi tollaahi inaanan weligay dooxa Hargeysa ku arag maanta najiidadu leeyahay. Horta waxaan ku leenahay Ilaahay cawrida Iyo isha iyo caafimaadka, ishana Ilaahay kaa duwo, caafimaadkana Ilaahay kuugu dheeraado. Gabadhaa imanka gurigeedu kaa yahay ee dooxa ku xigta ee samaysay salaanka intaa leeg, intaa ay samaysay caadi u soo dhaafayey, Ilaahay waxaan u baryaynaa halkii ay ka cabanaysa iyo waxa ay niyadda ku haysaba Ilaahay inuu laabta ka saaro. Ilaahay saasaan u baryaynaa, muraadkeeda u macsi lahayn. Adigana maayir, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa sidaad wax u wado inuu Ilaahayna sidaad noo garab taaganta Ilaahayna isu kaa garab taago. Ilaahay saasaanu kaaga baryaynaa. Maayir, noqo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba jecel, weliba danyarihiisa jecel. Af Soomaali baad u wanaagsan tahay markaad hadlayso. Ilaahay baad tala saartay, Ilaahay barbarkaaga markasta ha istaago, maayir.
Sagal Guure, bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.